Jahli baa madow badan, cilmi baa jikaar mudan, aqoon baa jilac mudan. Hoyga Midnimo Primary and Secondary School in loo jishaa mudan oo ardaydu he u dabaaldegi ogaayay 21-ka November. Qof aan tacliin baran, Allah tunku wuxuu ku xambaariyo tugsi kama baxaye. Aan tiigsana tacliinta taaba Hoyga Midnimo, cilmigooda burqanaya waa full power. Alla maxaan maamulo tiriyaayey Master Jaamac Xuseen, ma mid lala barbar dhigaa jira? Maya, maya. Cilmigiisa burqanaya, aqoontiisa baaxadda leh, barihii bulshada, barbaarihii macallimiinta, brofesor aabihii ayaa yidhi.
Sida quruxda badanaa programka noogala qayb qaateen, sida sharafta leh programka noola daadiiseen, halkaan noola soo gaarsiin dadaalkiina adinkoona waxba nooga bedelnayn, sidaa nooga qayb qaateen, macallin waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, maalinka macallinka Soomaaliyeed waa maalin la go'aamiyey macallimiinta Soomaaliyeed in la weyneeyo, la xuso. Macallimiinta waxay ka soo bilaabataa waa hooyada oo afka ku bartay, ku abaabisay, ilaa midka ugu dambeeya. Waxbarashadana meelay ku dhammaata male. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan mahadceliyo macallimiinta iskuulka oo waqti badan ku bixiyey inay ardada Soomaaliyeed ka haqabtiraan baahiyaha, la tartamaan ardada Soomaaliyeed ee asaagooda. Waxaan rabaa si gaarna waa mahadceliyo macallin aa wada jeceshihiin, muddo dheer nala soo shaqaynayay, tiirka iskuulka ah, la yidhaahdo Alistaad Ismaaciil Maxamed Cali. Alistaad Ismaaciil, u sacbi bal hal mar. Wiilasha sacbiyde. Alistaad Ismaaciil waxaan is leeyahay wuxuu nala joogaa inta iskuulka uu jiraba. Macallin sabir badan, dulqaad badan, si adag ardada ugu shaqeeyo, lana og yahay meeshuu ardayda iskuulka iyo maamulka iskuulka ku joogo waayo. Alistaad Ismaaciil, waa mahadsan tahay mar kale. Arday kasta marka waxaa waajib ku ah inuu macallinkiisu mahad celiyo, xusuusta meel xusuusta lagu sheegayo maaha inaad baxsiiso. Xusuusta lagu sheegaayo keliya si laab furan inaad macallin waa mahadsanta u tiraahdo unbaa asal ah.
Haynaadkooda iyo quruxdooda hablihii fasalada Hoyga Midnimo waa mid aan laga dhargeynin agjoogooda, xamaasadooda, farxaddooda, reereentooda, foolbidnaantooda. Allah yaa mar kale igu casuuma madan la mid ah Hoyga Midnimo Primary and Secondary School.
Hoyga Midnimo, hoygii waxbarashada tacliinta tayada dalka waaye. Gabar waxay la joogtaa halyeeyad qaran ah, mansab iyo maamuus leh, muuqeeda wacan, hablihii gobta gamaan iyo faras inta ka tagtay 900 oo garaam laga bixin jiray waaye. Ma taqaana sababta? Ustaad Jaamaca maamulaheeda ah, milyaneerkana waxaa waa macallinkeeda waay. Sidaasi darteed Darajo iyo dadnimo, damiir iyo karti, deganaan a Ilaahay u dhaliyey, Hibo Xuseen, xanaan iyo haybad.
Cajiib.
Halloo sacbiyo mar kale. Bye bye.